Asalaamu calaykum. Waa ii fiicantiin soo maa? Halkan waxay ciidanka amnigu u soo gaareen in ay burburiyaan isbaarooyinka dhibaatada ku haayo dadka deegaanka iyo bulshada ku safraysa waddadan dheer. Sidan ogsoonahayba, waxaa halkan ka dhacay dembiyo badan oo fal burcadnimo ah. Waxaa lagu dhibaateeyey gaadiidkii safrigi oo musaafurka ahaa ayaa dhac loo geystay hubaysan. Waxyaabaha halkan ka socdo qof raalli ka noqonaya miyaa idinku jiro? Waxaa laidinka baahan yahay in aad ciidanka amniga la shaqaysaan. Burcad markaad aragtaan, ciidanka idinku dhow ayaa wacaysaan, waa u sheegaysaan halkan ayaa gaadiid lagu dhacayaa, halkan ayuu burcad taagan yahay, ayagaa waajibkooda ka qabsanaya. Waa in leeda ka helaa wada shaqayn. Burcad hadda ragdiya oo meel degan ma jirto sida saxda ah. Ciidanku way burburiyeen intaan ka warqabno, laakiin weli waxaa jira kuwa soo booda ah oo jidka marba dhinaca ka soo gelaya. Wiilka macaawiska wata ee jidka soo gelaya ee dadka dhacay waxa uu sumcad darre u yahay ciidanka deegaanka ama ciidanka macawisleyda loo yaqaano, kuwaasoo aan ognahay dalkan waxyaabaha ay ka qabteen. Waa ciidan cadowga ka hortaga, waa ciidan ka garab dagaalama ciidamada qalabka sida, waa dad isxilqaamay oo dadkii deegaanka ah waaye oo dulmiga qaadan waaye. Wiilka macawista wata ee soo gelaya jidka kaas wanaagsan ayuu sumcad darro u yahay. Waxaan rabnaa si badbaado loo helo. Waxaan rabnaa ciidanka amniga inaad la shaqaysaan, isla markaad aragtaan qof fal burcadnimo sameynaya aad wargelisaan ayaa laydinka baahan yahay. Wada shaqayntaasi marka waxay samaynaysaa, waxay dhalaysaa in shaqadii qabsoomto, waxay fududaynaysaa in shaqadii sidii loo baahnaa ay u hirgasho. Waxaa dadkan dan u ah nabadgelyada. Nabadgelyo in la helo ayaa dadkan asal u ah, wayna ka wada shaqaynayaan. Mid midka xun ee dadka ku dhex jirana waa laga dhex qabanaa. Ciidanku waxay amar buuxa u qabaan in isbaarooyinka burburiyaan, in ay qabtaan qof kasto oo fal burcadnimo geysta. Hadduu dagaalamana goobta uu taagan yahay iigu dilaan, hadduu dhinto cid dhiiggiisa la weydiinayaa ma jirto. Waa ismaqlaynaa soo ma? Waxaad samaysaan u yeera qofkaad garanaysaan oo mobaylkiisaba la heli karo oo jidka gelayo. Haddii qof la garanaya hadduu jiro, ha loo yeero, jidka ka baxa la yidhahdo, ciidanka amniga isku soo dhiib ha la yidhahdo. Ciidankana ciidanka ku garab siiya howlahooda inay qabsadaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin, hadalka idinku badin maayo. Soo dhawaada.
Boosmuluq ilaa Gedguduud intuu ka dhexlana meel tallaab la qaada ma jirin. Waa wixii aad dawlad nagu ahaydeen, annaguna shicibkaan nahay, waxaan aragnana qarimayno, waa idinla socodsiihaynaa. Hawshaad qabateenna waa guul, midka sii sarraysan waa idinka sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa waaye haddaa u timadeen waa mahadsantihiin, aan awoodin ku taageersanaa. Waxaad noo diratiina diyaaraan nahay, garabkiinana taagannahay. Waa haddaan waxaadna garabtiina waa shaqo, waana shaqaynaynaa. Moorya tuugadan waa tanaan farteedan ku taagaynaa, waan idin tusaynaa, saasaadna reer ku haysiin.
Wax hore u joogi jira iyo wax nagu cusub intaba waa leeyihin moogta. Ciidamada nabad sugidda hore way noogu yimideen, waxbaan isaga garannay, waana qabteen. Ciidanka nabad sugidda hortiis aniga maaragtay waddanka waxbay ka qabteen. Hadday meesha ka baxeenna maaragtay sidii baa curaha noogala qabtay. Safarkana waa sidoo kaleeto. Marka waa mahadsantihiin. Hadda intii hadday wixii la shaqayna habiya maalin baan la shaqayhaynaa moogta.
Shaqada waa la muujibaaraynaa, asalna waa shaqayhayna. Cabashadaynu degmada waa jirtaa, meelaysan jirin ma leh. Waxayd noo keenteenna waa qabnaa, waana la shaqayhaynaa. Asalba waa shaqay jira, haddana waa la muujibaaraynaa.